Marka bulsho laga hadlaayo, sidaa si ka duwan baa loo baaraa, oo laboratory lama tege, elaboratory baa la tegaa wax la yidhaaho, oo ah meeshii macluumaadka loo baahan yahay ee bulshada dhibaatada jirta xal loogu gaari lahaa in lagu kariyo, dabeedna laga soo saaro natiijadii xalka noqon lahayd ayaa la yidhaha elaboratory. Haddaba positivism waa hab nidaamsan oo bulshada lagu fahmo iyo xoojinta indha-indhaynta ku dhaqanka mabaadi'da science, yani scientifica ah. Ta waan isla fahnaan malaynaya. Waa hab nidaamsan oo bulshada lagu fahmo iyo xoojinta indha-indhaynta ku dhaqanka mabaadi'da scientifica ah. Auguste Comte waxa uu aaminsanaa aqoonta bini aadamku maalintii la abuuray ilaa maanta ayuu hadalkan iyuu ku socdaa, inaad aad u fahanto ayaan jeclaan lahaa. Auguste Comte wuxuu aaminsanaa aqoonta bini aadamku inay soo martay saddex marxaladood oo kala duwan. Waxaan ka hadlaynaa caawo waa in scientific research la sameeyo. Intaan scientific researchigan wax lagu samaynayo uunan imanin, la curin, waxaa jirtay stage kale oo bini aadamku soo maray. Tiibuu yaan ka hadlaynaa. Haddaba bini aadamku wuxuu soo maray saddex marxaladood buu soo maray, balse ay tahay tan u dambaysa caawa aan ka hadlaynay, positivismgu uu yahay darajada ugu sarreysa bini aadan gaadhay si dhibaatada bulshada haysata loo xallilo. Maxay kala yihiin saddexdaasi haddaba? Saddexdaasi waxay kala yihiin: kow, qodobka ugu horreeyey wuxuu ahaa theological stage, oo ah in wax lagu cabiro halka maanta yacnihii si scientific wax loo cabirayo, kuwaasna sidan bay wax u cabirayeen. Dhegeyso, in supernaturalka aragtida laga qaato, sawirka laga qaato, waa kow. Macnaha diintu ay u sheegaysay qaabka wax loo cabiro. Labadaa marka la isku daro ayaa adduunku siduu u shaqaynayay fahamkeyga markaa la fahmayay. Qodobkii ugu horreysay sidaas ayuu adduunku soo maray, yani darajada ugu horreysa bini aadamku soo maray si dhibaatadiisa uu u xalilo, taasuu soo maray, waa kow. Laba, metaphysical stage, oo ah taa markii laga soo gudbay qodobkii labaad lasoo gaadhay, oo qaab cilmiyeysan waqtiga ahayd, oo yacnihii ka turjo dhibaatada dadka haysatay sidii loo xalin lahaa wixii la isticmaalayay bay ahayd. Metaphysical waxaa la yidhaahaa afarta tiir ee maxay ahayde philosophigu ay ku tiirsan tahay buu qeyb ka yahay, oo kale ah metaphysic, epistemology, ethic iyo logic. Afartaasi waa afarta yani philosophigu udubdhexaadka u ah. Tiiba iyo mid ay ka mid tahay. Marka aragtideed la qaadanayna dabcan qayb bay ka ahayd, maadaama yani metaphysic ay ka tirsan tahay afarta tiir ee philosophiga ay ka tirsan tahay, qaab filosofiyadeedna waxbaa loo arkayey. Reasoning iyo logic dabcan waan tilmaamay inay ahayd udubdhexaadyada, maxay ahayd, philosophiga ay ka mid tahay. Qaab filosofiyadeed oo markaa waqtigaa dhibaatooyinka lagu xalili karay bay ahayd. Haddaba qodobka saddexaad ee maanta la joogo, ee qarniga 21aad ugu dambeyn la joogo, waxa ay tahay scientific research oo loogu magac daray positive stage, oo uu curiyey Auguste Comte, ninkaan tilmaamay, oo ahaa philosophe, at the same time sociologue Faransiis ahaa, ayaa curiyey markii uu ku qanci waayey labada stage ee horena soo tilmaamay, oo ahaa theological stage iyo metaphysical stage, oo ku qanci waayey runtii uu rabay iyo wixii uu rabay ee uu ku qanci lahaa, maadaama uu ka arkin sida uu isagu markaa islahaa, ayaa waxa uu curiyey yacnihii positivism, oo ah scientific research ituso itaabsii ah, oo ah qaab cilmiyeysan in wax loo baaro. Haddaba positivism waxa uu la falgalaa ama uu yahay in lagu dhaqmo adeegsiga mabaadi'da cilmiyeed iyo indha-indhaynta la taaban karo si loo fahmo adduunka bulshada iyo natural ama adduunka bulshada iyo dabiiciga si loo fahmo ayay ujeedadu tahay. Waaya, haddaba si yani social phenomenonka loo barto, Waxaa loo baahan yahay in la keeno systematic observation, in qaab nidaamsan, yanihii indha indhayn nidaamsan in wax loo sameeyo. Kolkaad bulshada aad dhibaatadeeda xalilayso, waa in horta iyada aad fahansan tahay. Bulshada horta waa inaad fahansan tahay. Markaad fahansan tahay ayaad, waxaan rabaa inaan si kale u dhigo. Qofku markuu buko, caafimaad ahaan uu buko, ee uu dhakhtar u tego, ilaa baaritaan lagu sameeyo oo dhiig laga qaado oo dheecaan laga qaado oo raadiyo la saaro, cudurka haya la garan maayo. Marka macquul noqon maysa intaa baaritaanka uu socday aan weli la garan cudurka haya in dawadiisa la sheego oo dawo loo qoro la garan maayo. Marka baaritaanka la sameeyo ayay macquul tahay inuu doctorku tilmaamo, uu yidhaaho: "Jaamacu Caliyow ama Sacdiyay, waxa ku hayi cudurka noocaaya, dawadiisuna waatan, saasay nala tahay, baaritaanka iyaan helay, macnahaasay noo samaynaysa." Saasoo kale ayaa bulshada marka aad rabto dhibaatada haysata inaad wax ka qabato, waa inaad iyada fahansantahay xanuunka haya. Ko marka horeeya, systematic observation, indha indhayn nidaamsan inaad horta ku fiiriso oo bulshada dhan walba ka fiiriso. Laba, data collection, macluumaad fara badan inaad soo ururin karto oo saddex darajo ah. Kow, qualitative, in tayo ahaan, in macluumaad tayo ahaan aad aada u sarreeya aad soo ururiso. Qodobkas labaad, in maxaa ahayday, tira ahaan macluumaad aad u fara badan oo tira ahaan badan aad soo ururiso. Saddex, labadaba adigoo isku daraya, both, yacnihi mixed method oo la yidhaaho, adigoo labadaba isku daraya, qualitativekii iyo quantitativekii labadaba isku daraya, aad soo ururiso macluumaad aada u sarreeya oo sugan aad soo ururinayso, iyadoo oo lagu fiirinayo ugu yaraan saddex qodob. Wax dadku ay dareemayaan waa kow, sida dadku ay perceptionka dadku ay leeyihiin iyo waxay aaminsan yihiin, yani waxay aaminsan yihiin, aragti ahaan waxay aaminsan yihiin, siday wax u arkaan iyo waxa ay dareemayaan waa muhiim. Waa waxa waxgooye, waxyaabaha waxgooye ee ugu muhiimsan in bulshada kolka aad fiirinayso lagu fiiriya ayay ka mid tahay. Waa si bulshada aad u baran lahayd dhibaatadeeda jirta, si aad u hesho si qoto dheer si aad u gasho, waa inaad meelo aad ka dhaqaaqayso oo muhiima oo jirku wuxuu ka dhaqaaqaabaa xubnaha laabiga ah ayaa jirka isku haya. Marka meelaha laabiga ee bulshadu isku haya ee wax soo dhaweyn kara ee researchigaaga macna u samayn kara waa inaad kamid. Saddexda qodob saasay aad iyo aad muhiim ugu yihiin: dareenkooga, aragtidooda iyo fikirkooga ama waxay aaminsan yihiin. Waaye saa marka loo soo qaado, waa in analyse lagu samayn karaa oo yani si aad iyo aad loo karin karaa oo la baari karaa. Saddex, formulation of general law, in la qaabeeyo sharciga caalamiga ah ama sharciga localka ee dadka ay ku nool yihiin in la qaabeeyo, maadaama wax walba waxaad bedelayso, wax walba waa in la bedelaa oo la taabtaa, maadaama bulsho laga hadlayo. Bulshana maadaama laga hadlayo, wax walba uu saameeya, uu quseeya. Waaye intaa markaad soo samayso, waa in experimentation aad samayn kartaa oo kolkaad analyze samayso ee collectivekii, collectionkii datagii aad soo ururiso oo systematic observationkii aad samayso, waa in experimentation aad samayn kartaa, tijaabo waa inaad samayn kartaa. Tijaabada markaad samayso, waxa kuu soo baxaya waxay noqon karaan hypothesis. Hypothesiga verification waa inaad ku samayn kartaa ood xaqiiqo u bedeli kartaa. Marka aad baaritaan samaynayso, ma sahlana isla marka u horeysaba in factiga la taabto, xaqiiqada la taabto. Waxaa ku soo baxaya marka u horeysa badanaa waxaa soo baxa hypothesis baa soo baxa, mala awaal baa soo baxa. Mala awaalkaas waa in aad verification ku samaysa, bedel waa inaad bedeli kartaa ood facti u bedeli kartaa. Waay waxaa la yidhaahaa sociologygu waa maadaama uu yacnihii la falgalo biologyga, psychologyga iyo economiga si loo fahmo bulshada, wuxuu noqday social sciencega boqorkiisa ama boqoradiisa ayuu noqday, maadaama uu integration ku sameeyo Qodobada haddaan soo tilmaamay ee biologyga, psychologyga iyo economygu, intaba bulshadu ay lafdhabar u tahay, intaba bulshada lafdhabar ay u tahay, si loo fahmo bulshada ayay muhiim u tahay. Haddaba waxaa kale oo la samayn karaa social statistics yaa la samayn karaa si loo fahmo qaab dhismeedka bulshada iyo institutionada ay ka kooban yihiin ee muhiimka ah, si loo helo order and stability. Si loo helo waa in social statistics la samayn karaa. Qodobka xiga waa in social dynamic la samayn karaa, ama yani social dynamic waa bulsho firfircoonideeda, in yani qaabka firfircoon ay u firfircoon tahay in isbeddel lagu samayn karaa. Isbeddelkaa la samayn karo waa in transformation lagu samayn karaa. Isbeddel iyo transformation iswata waa in la samayn karaa. Sidee loo samayn karaa? Waxaa loo samayn karaa saddexdan qodob ee soo socda yaa loo samayn karaa. Social policy aad aad bay muhiim u tahay kolka laga hadlaayo, yacnihi in diagnosiskii baan ku jirnaa weli, yani socialkii si dhibaatadii loo xalin lahaa. Social policy, siyaasadda, yani qaabka siyaasadeed bulshada loo maamulo, governanceka, sida yani nidaamka dawliga loo maamulo, iyo waxbarashada, educationka. Saddexdaa haddaba go'aan kasta oo la qaadanayo, mid walba go'aanka laga qaadanayo waa inuu ku base garaysan yahay scientific, oo la yidhaaho must be based on decision, must be based on scientific decision and empirical evidence, yacnihi aqoon scientifica iyo maxaa ahayday caddayn xoog lahoo la taaban karo oo lagu qanci karo. Marka la baadho ee scientific ahaan loo baadho, waa in uu go'aanka la qaadanayo uu ku base garaysan yahay. Marka laga qaadanayo siyaasadda, laga go'aan qaadanayo maamulidda nidaamka dawliga, marka go'aan laga qaadanayo waxbarashada, marka go'aan laga qaadanayo, waa inuu scientific ku base garaysan. Wax walboo qabanayso waa inuu scientific ku base garaysan yahay. Matalan nidaamka siyaasadeed siduu u shaqeeyo in uu yahay mid fair ah oo cadaalad ah, nidaamka dawligii midaan corrupted ahayn, waxbarashadu mid tayadiis mid tayalahoo ka turjubaysa baahida ummadi ay qabto, baahida ummadi ay qabto ay ka turjubayso. Marka haddii ay noqoto uun nin habeen birqaamay oo wasiiraha ama madaxweynaha uu yidhi 500 oo arday baan rabnaa inaanu dirno dhakhtarra inay soo bartaan, ama 500 oo arday baan rabnaa inay waxaa soo bartaan, aan laga dhaqaaqin, scientifically laga dhaqaaqin, bulshadani maxay u baahan tahay, maxay maanta u baahan tahay, maxaa u baahan tahay, baahida annagana haysi. Haddaan u fikirno sida dowladda Maraykanku ay u fikirayso, dowladda Jarmalka ay u fikirayso, ama ta Faransiisku ay u fikirayso, ay ugu fikirayso qaabka waxbarasho ay u bixinayso, tayada waxbarasho ay bixinayso mid lamid a haddaan inagu u fikirayno, waxaan u fikiraynaa qaabka valeurka dadkaasi u fikirayaan. Valeurka ummad kale u fikiraysa kama turjumaya baahida iyada annaga. Baahida iyada waxaa ka turjumaya valeurka iyaga, qaab dhaqameedka iyaga, diintayada, baahida aan qabne ee dailyga ee tooska ah, waqtiga xaadirka ah. Waxa aan qabno waa inuu ku base garaysan yahay wax walba oon qabanayno. Haddaba arrinta tan waxaan haddaba sababtaan usoo qaatay waxay tahay banaanshaha nidaamka dawliga ee jira ee qolofta maran ah. Runtii dabcan magac ahaan dowlado ayaan leenahay, mada dhisan baa jira oon leenahay, waa magac ahaan. Laakiin kolka laga hadlaayo xaqiiqada, laga hadlaayo say wax u shaqaynayaan, sida ay tahay inay wax u shaqeeyaan, marka aad ka hadlayso, eed ka hadlayso, aad ku hadlayso logic iyo sababayn aad ku hadlayso, inaad ku hadlayn caadifad, aad ku hadlayn rabitaan adiga kuu gaara, aanad ka hadlayn, aad ka hadlayso wax fact aad ka hadlayso, waxaa loo baahan yahay in loo dhaqmo, in lagu base gareeyo wax walba oo la qabanayo qaab cilmiyeed lagu base gareeyo, si uu u noqdo wax aad go'aanka aad maanta gaadhay inuu noqdo. Maadaama markaad isticmaasho nuucaan ka hadlayo Way adkaanaysaa in waxa kuu soo noqda uu negative noqdo. Aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay. Waxay tahay wax generationadu iskaga daba daydaan, dhaxal la iskaga tego, ummaddu ay mahadiso, berri ka maalin lagugu mahadnaqo, legacy laga tego. Ummad la dhiso ayaa ugu qiimo badan waddan la dhiso. Ummad marka aad dhisaysana sida tanaa loo dhisaa. Waa inaad fahansantahay ummadaada xanuunka ay qabto, baahida ay qabto, dhibaatada ay qabto, xalkeeguna sida uu yahay, halka loo maro waxa uu yahay. Inayna ahayn inaad habeen iska soo barqaanto beri waa beri, beri markuu waagu beriyo inaad faraha ugu yeedho wasiirada oo tiraa madaxda, culummada faraha ugu yeedho, bulshada faraha ugu yeedho, tiraa go'aankaasaan gaaray, arrintaasaan la qabto, saasaan horumarkaasaan samaynaynaa, maanta laga bilaabo ajandahaynu kaas weeye. Arrin caynkaas inayna noqon. Laakiin scientific noocan oo kalea markaad bulsho ku hogaaminayso, wuxuu noqonaya waddankaaga wadamo ama bulshadaadu waxay noqonaysaa bulsho laga hiibeysto inta la nool yahay. Aakhirana waxaa lala tegaa wixii adduunka aad kala tegto, ileen aakhirada adduunka xukuntee. Marka intaasaan rabaa, fariintana waxaan rabaa inay gaadho cid walba ay qusayso. Wabillahi towfiiq.